Falamaa goortii haajara annabiyu, nabigu uu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, oo Madiine Maka ka hijrooday, Madiine uu tegey, haajara ilayhi Tufayl bni Camri min Dows, dhulkii reer Dows buu ka yimi nabigu ugu yimi Madiino. Wa haajara macahu rajulun min qowmihi, nin tolkii oo reer Dows ana Camar bay isu soo raaceen. Fajtawow, waxay ku daltabyoodeen. Ijtiwaagu, alijtiwaa cinda alcarab waxaa weeye inaad meeshii la qabsan weydo ood ka hoto xagga nafsadda iyo niyadda. Barwaaqaba aad ku haysatid oo biilku ha kuu saxnaado, laakiin meelaad ku soo kortay ma aha, waad la qabsan waaye. Marka laba biyood baa kugu dhacay, daltabyaa la yidhaahdaa. Fajtaw, way daltabyoodeen, way laba biyoodeen. Waxaa doonta adugu inaad ifahanto maan rabaa. Asalkiisuna aljawa baa laga keenay, waa la sheego, waa xanuun caloosha ku dhaca oo marka daltabyadu ay timaado dacardhig baa la qaadaa, caloosha dadka la maroojiyaa, waa la baxaa, waa la dhammaadaa. Soomaalidu markay qaxdeen meelo tagto xanuunka ku dhaca weeye ee u dhammaadaan, waa taqaanaan baan u malay. Waagay xeryahan soo degeen waa ku dhammaadeen, waagay Etoobiya ka qaxeen ay Soomaaliya tageen way ku dhammaadeen, meel walbay tagaan waa sidaa, laba biyoodkaasaa keenay. Ayib, xiise besa ma aha, xogo waan waa hawl xanuun, xanuun baa imanaya. Fajtawow almadiinata, madiinay ku daltabyoodeen. Famarida, halkaa waxaa ka muuqata Camr bnu Tufayl iyo nin tulkii unbaa la sheegaye, dad kalena way la socdeen wey. Ila fajtawow waa la jamciyey, cafwan, Tufayl ibni Camr iyo ninkii la socday unbaa la soo sheegay, dad kale la socday wey. Ijtawow baa la yidhi. Laba marka aad u xanuunsatay hawshii ka soo booday baa labadana, laakiin ummad badan baa jirto iyadoo iska adkay sabirtay. Famarida, ninkii baa jiraday. Fajazica, waa argagaxo, xanuunkiiba u dulqaadan waayo. Waa la wada xanuunsadaay, nina waa gegsadaa, nina xooguu durba kor buu u boodaa. Fa akhada, wuxuu qaatay mashaaqisa, mindiluu qaatay. Mashaaqisa waa jamcu mishqas, waa caaradda dhuuban, leebka afkiisa ama waranka afkiisa ama eebada afkeeda ayaa mishqaska la yidhahda. Shayga caaradda dhuuban een ballaadhnayn ee waxgooya ama lagu duro ayaa mishqaska la yidhahdaa. Meesha waata waxaa looga jeedana waa madiil, midi yar weeye oo maylin oo xiiraysa. Xadiidkii riwaayada Ibni Xibbaan baa caddaysay, faxumma dalika arajulu xuman shadiidatan fajazica faakhada shafratan. Midi buu la baxay, madiil yar buu qaatay. Madiilihii midi ma la kala yaqaanaa? Ninkii Nairobi ku dhashay see buu yeelahayaa? Waaya, isagay u taallaa markaa. Fa akhada, wuxuu qaatay mashaaqisa, mindiilow qaatay, midiyuu qaatay iska dheh. Faqataca biha, wuxuu ku gooyey mashaaqistii baraajimahu, laalaabkiisa. Barjamku waa halkan ay faruhu ka laabmaan ee wasakhdu ay gasho ayaa baraajimta la yidhahdaa, xubnaha faraha. Markaa show nin dhakhtaroo meelaha xididgoynta yaqaanuu ahaaye, halbowlu isgooyey, dhiiggii baa fakaday. Baraajimahu jamcu burjuma. Faqataca, wuxuu ku gooyey bihaa madiilihii iyo midiyii, wuxuu ku gooyey baraajimahu, faraha laalaabkooda ayuu ku gooyey. Fashakhabat, waxaa shubantay yadaahu, labadiisa gacmood baa shumay, ay fashakhabat damu yadaahu, dhiiggii baa shumay. Shakhabku biyuhu markay burqadaan shanqadha ka yadha sumada arag, ama caanaha marka dhiilka lagu lisay waxa ka baxa ayaa shakhabka la yidhaahdaa. Marka dhiiggii burtaacay ee go'ay shanqadhiisii iyo xiinkiisii baa marka ilmaha uu dhiig baxay way wadaadkii. Fashakhabat yadaahu, gacmihiisii baa qulqulay, dhiig bay qulquleen, xataa maata, ilaa uu naf waay. Fara'aahu Tufayl ibnu Camrin baa arkay fii manaami, hurdu ku arkay, waa ku riyood. Fara'aahu, wuxuu arkay ninkii wahay'atu xasana, asagoo shanigiisu quruxsan yahay. Ninkii asagu isdilay oo wuxuu ku riyooday dhar quruxsan qabo oo sha'ni ka muuqdo oo ahlu janno u eg. Wa ra'aahu, wuxuu arkay muqatiyan yaday, asagoo gacmaha qarsanaya, gacantii uu isgooyey ee uu iska dilay buu qarinayaa, tan kaluu bannaanka soo dhigayaa, seelaya soo nabad ma aha, tan kaluu qarinhaya. Ayib, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, faqaala Tufayl bnu Camri weeye hadda, Lahu lirajul wuxuu ku yidhi: maa sanaca bika rabbuka, Rabbigaa muxuu kugu sameeyey caza wajal? Allaha markaad u tagtay ma ku naaray mise waa ku janneeyey? Faqaala wuxuu yidhi: gafara lii, Ilahay waa ii dhaafay isdilkan isdilay, Ilahay waa ii dhaafay bihijratii ilaa nabiyihi sal lla alay slam, hijradii aan nabigu u soo jirooday ee dal dheer ka imid, xanuunkan u kiisa waan baan geesinimaan u isbaabi'iyey, nin xun ma ahayna iga lexo, Rabbi waa ii dhaafay. Daahirka halkaa waxaa ku jira wax khilaafsan caqiidatu ahli sunna waljamaca. Kabaa'irta in lagu dhaafo, kabaa'irta in lagu dhaafo wanaag iyo waajib aad la timid yaa meesha ku jira biduuni towbatin, biduuni towbatin. Ayib, hawshaana masale marka muran ka taagan yahay weeye. Almuhim, sakayrtaa la isku ogaa, laakiin bihijrati ilaa nabiyihi waxaa laga yaabaa inuu asagu sababka u arkay saxaabigiyo Ilaahay uu u dembi dhaafay. In Allaha laa yakfiru an yushraka wayakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Liman yashaa buu galay asagu, Ilahay baa u dhaafay, ila shirki kuma dhicin, kufri kuma dhicin, wuxuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa buu galay. Hijraduna waxay way iyadana way baashay, baalal bay u noqotay wey. In liman yashaa aad gasho hijrada ka qayb qaadanaysa, ila waa fadli Ilaahay xaggiisa ah weeye. Faqaala wuxuu yidhi marka Tufayl ba odhanaya: maa li araaka muqatiyan yadayk, maxaad gacmaha u qaranaysaa? Tarjamada xarfigu marar bay macnaha hadlaysaa. Khulaasadu hadda waxaa weeye, maxaad gacmaha u qarsan? Maa li araaka, maxaan ku arkaayo howlaha haddaad sii tidhaahdo macnaha yar nuxurkaaba dhumahayaba. Maxaad gacanta u qarsanaysaa weeye oo gacmaha aad u asturaysa? Qaala wuxuu yidhi: qiila lii, waxaa laygu yidhi: lan nuslixa minka, kuu hagaajin mayno xaggaada, maa afsadta, waxaad ugu iska bi'isay. Gacmaha ma isgoysa adugu, ha kugu yaal, laakiin jannaan ku geynayna. Laakiin adoo naafaya jannada iska dhex joog, shaqayso, farahaadaa isgooyey. Lan nuslixa minka, xaggaada ka hagaajin mayno, maa afsadta, waxaad iska bi'isay. Faqasaha Tufayl ibnu Camrin baa u sheegay qisadii manaamkii calaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa oga sheekeeyey. Faqaala rasuulullah: allaahuma waliyadayhi faghfir, Ilaahow saad inta kale waa ugu dhaaftay, gacmihiisana u dhaaf, Ilaahow gacmaha u dhaaf. Nabigu hawshaa wuxuu ku celiyey saddex goor: allaahuma waliyadayhi faghfir, allaahuma waliyadayhi faghfir, allaahuma waliyadayhi faghfir. Waa riwaayada Ibni Xibbaan. Xadiidkan marka xadiid qiimo badan weeye, wuxuu fasirahayaa axaadiistii aad soo marteen ay ruuxii isdila waa khaalidun mukhalladun fi nnaari abadan. Ninkaa isagaa isdila soo maaha, waana loo dembi dhaafay, jannana la geeyey. Farihina waxaa la yidhaha iyagoo dilaacsan ha kugu yaalle. Faa'iido qiimo badan weeye. Haddaad tiraahdo manaam weeye, manaamka Nabi Maxamed baa xujaa calayhi salaatu wasalaam, wa ru'ya alambiyaai waxyin baanu isku ogeyn, laakiin Tufayl ibnu Camri macsuum ma aha, riyadiisu see loo xujaysanayaa? Waxaan leenahay tasdiiqa nabigaanu xujaysanayna. Nabigaa loo qiseeyey, intii kale nabigu waa aaminay janno inuu ku jiro. Waxaa qaacidaad soo marteen weeye, shaaricu hadduu wax xikaayoodo oo wax sheego ama loo sheego isagoo radin karana uusan radinin fi hada almawdic, maasha ayada ah ama meel kaleba, waxaa la yidhahdaa xikaayadaasi waa sidqi iyo xaqiiqo cinda ahli ilcilm. Qaacidii buu gelaya, nabigu waa loo sheegay, wuu rumeeyey, wuxuu u duceeyey keliya gacmihii in loo dhaafo, gacantiina loo hagaajiyo. Ducada nabiga in la aqbalay bay ila tahay, gacmihiina loo hagaajiyey wadaadkii reer Dows. Faa'iido carabiya ku jirto, lan laa tufiidu ta'biid, lan laa tufiidu ta'biid almutlaq ma faa'iidayso, lianna hadday faa'iidayso ta'biid mutlaq ah nabigu ma duceeyeen. Qisada maxaa la yidhi? Lan nuslixa, lan nuslixa. Zamakhshari meeshaa ku jabahaya, kitaabkiisa Unmudajku ku sheegay baa la yidhi. Ibnu Maaligna waad garanaysaa inuu fooda geliyey. Lan nuslixa minka maa afsadta. Nabigu hadduu carabi fasiixa oo saliiqa ah Oo adduunka iyo khalqiga Ilahay ku abuuray carabiga u yaqaana weeye, muxuu dhihi lahaa allahuma walayadayhi fakfir? Ma dhaheen. Idan lan waxay faa'iidaysaa ta'biid mughaya ilaa ghaaya ah, ghaaya ku xidhan, xilli ku xidhan bay faa'iidaysaa. Ta'biidka mutlaqa ee daa'imka waxay faa'iidayn kartaa biqariina wadalaa'il bay ku faa'iideyn. Xadiidka xuju u yahay shuraaxdu ma aysan tilmaamin. Wadaadkii la odhan jiray Harawi ayaa ishaara tafiifa ag maray, laakiin way ku caddaa. Ishaaradii markuu sameeyey waxaa la rabaa inaad ma'khadka tilmaanto oo meesha xageed ka qaadato. Lan nuslixa la yidhi, nabiguna waa duceeyey, waana afsaxu alcarabi, waana naaxi axadka ugu naxisanaa wey. Hawshaa waa ku jirtaa xadiidka. Marka salafku haddaad aragto waciid adag oy awilahayaan ama daahirkiisa ay ka baxahayaan, ha ku degdegin. Dhallinyarada qaarkood waxaa ku dhacahaya salafku hawshan waa ku dhagahayaan, sida ragaan saaxiibanoo xerta kamida waa dhoweed ay nafta iskaga qaadeen, waman yaqtul mu'mina mutacamidan. Ha degdegina. Ninkan waa nin naftiisa dilay, soo maaha? Muxuuna ku jiraa janno. Weliba wuxuu xanuun buu u dul qaadan waayo, waa sabri waayo, jazac iyo ya'si buu isu dilay. Wamaca dalika waa loo dembi dhaafay, janna waaga. Inta kale nabigaa ku ducay calayhi salaatu wasalaam.